يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Waxaa nala amray cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa khasmiganaga gaalka inaan cadaalad u samayno, inaysan diintu hawo ku dhisnayn. Haddii diinta bashar dejin lahaa, binaadam dejin lahaa, ma suurtagal noqoteen bashar inuu yidhaahdo qofka aniga i dulmiyey ee cadowgaygaan cadaalad u samaynaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka dhan u dhexeeya, makhluuqiisa uu yahay makhluuqu ayaa dejiyey. Markaasaa muuminiinta waxaa la faray xataa qofka daalimka ayaga dulmiyey inaysan ku xadgudbin, cadaalad u sameeyaan. Markaa Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhadaa'a bilqist walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, dadka Ilaah rumeeyow, kunuu waxaad noqotiin qawaamiina, kuwa u taagnaan badan noqda. Siiqada mubaalaqa laga dhigay, maarata hafaaf ma aha, nusnus ma aha, qayb maarata isku dhex qasan ma aha, heshiisiye ma aha, waa qawaamiina. Siiqada sida mubaalaqa looga dhigay, kuwa u taagnaan badan noqda lilaah, Ilaahay daraaddiisa subxaana wa tacaala. Kunuu qawaamiina lilah shuhadaa, yani kunuu shuhadaa waa khabarkii kaana iyaduna. Kunuu shuhadaa, markhaati noqda, bilqisti, cadaalad. Dadka markaad ku markhaati furaysiin, markaad xukumaysiin, markaad ku waajibinaysiin, cadaaladda ku taagnaada Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, xataa cadowgaaga. Walaa yajrimannakum ay walaa yaxmilannakum, yaysan idinku qaadin, shana'aanu qawmin, qolo caraad u qabtiin. Shana'aanu qawmin ay buqdu qawmin, dad caraad u qabtiin yaysan idinku qaadin, calaa an laa tacdiluu, inaadnan cadaalad samayn. Caradu yaysan keenin iyo nacaybka iyo xasaasiyaadka kale cadaalad la'aan yaysan keenin baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacala, xataa gaal hadduu yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay xadiidkii xadiidu rixla, xadiidkii Jaabir bni Cabdillaah oo uga soo safray Madiina ee uu u safray Shaam, daraaddiisna neef geela u iibsaday. Awr fiican ayaan iibsaday buu yidhi Jaabir bni Cabdillaah. Markaan maqlay Cabdullaahi bni Unays oo jooga Shaam inuu xadiiskaa nabiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, ayuu u safray inuu xadiiskaa ka dhegaysto, yani mushaafaha uga qaato. Xadiiskaa waxaa ka mid ahay dadka maanta qiyaamada marka la keeno, Ilaahayna uu garsoorayo ee Ilaahay uu odhanayo: ma habboona qof ahlu jannaha jannada inuu galo asagoo qof ahlu naari dulmi ku sheeganayo. Ilah uu leeyahay subxaana wa tacaala, qof ahlu jannaah jannada geli maayo asagoo ahlu naarku ay dulmi ku sheeganayaan. Qof ahlu naarina naarta geli maayo qof ahlu jannaha asagoo dulmi ku sheeganaya. Cadaaladda Ilaahay weeyaan. Maxaad u malaynaysaa maalinta loo garsoorayo neefka kan garoon iyo midka geesaha leh? Cid kale maxaad u malaynaysaa? Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. War cadaaladda ku taagnaada, ayada ayaa u dhow cabsida Ilaahay, maarata ayadaa idin gaarsiinaysa cabsida Ilaahay jala wacala. Qofka muuminkaah waa caadil weeyaan, imaamkooduna waa caadil, mujtamacana waxaa looga baahan yahay inuu caadil yahay, isaguna dhammaantood looga baahan yahay. Cadaaladdaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu amray, fadligaas bay leedahay. Rusushana loomaba soo diray ilaa cadaaladdaas mooyaane. Cirka iyo dhulkuna ayaday ku taagan yihiin. Waa Ilaahay jala wacalaa siduu Qur-aanka leeyahay subxaana wa tacaala: walaqad arsalnaa rusulna bilbayinaat waanzalna macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Cadaaladda dad ku taagnaadaan baa loo soo diray rususha Ilahay u soo diray subxaana wa tacaala. Cadaaladdaas baa qofka ku taagan ee muslimiinta xakumayaahe fadligaas weyn buu leeyahay.
Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam kaana acdalu khalqi illaah calayhi salaatu wasalaam, unka Ilaahay kan ugu caadilsaman buu ahaa. Haddii lagu weydiiyo su'aal, lagu yidhaahdo dadka yaa ugu caadilsanaay, waxaad odhanaysaa Nabi Muxamed baa ugu caadilsanaay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii yidhi calayhi salaatu wasalaam: waayim Allah low ana Faatimata bintu Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay, Faadima gabadhayda bintu Muxamed aan jecla, gabadh dhalabaan u jeedaaye, Faadima hadday waxadi lahayd gacantaan ka goyn lahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday dhici lahayd inay maarata waxaddo, gacanta ayaan ka jari lahay ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo aniga ayaa ka bilaabi lahaa, sharcigaa isku dabiqi lahaa. Ma jirto cadaaladdaas nabigeenna cadaalad la mid ah bini aadamka basharka sooma marin calayhi salaatu wasalaam. Wa maca haada dad baa duray cadaaladiis, dad baa ku yidhahdeen: icdil fa innaka laa tacdil, cadaalad samey, cadaalad noqon may, cadaalad ma samaynaysid, cadaalad samey ku yidhahdeen nabiga. Maanta uu qaybinayey maarata khaniimadii Xunayn ayuu lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: waman yacdilu idaa lam acdil? War yaa cadaalad laga sugayaa haddaanan anigu cadaalnimo samaynin? Raxima allaahu akhii Muusa laqad uudiya akthara mima uudiit. Allah u naxariisto walaalkay Muuse, intii lay dhibay in ka badan baa la dhibay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed hadduusan cadaalad samayn, yaa cadaalad samaynaya? Walidaalika waxaa la yidhahdaa: wairdaau nnaasi gaayatun laa tutrak, irdaau nnaas gaayatun laa tudrak. Bini aadamkoo la raalligeliyaahi hadaf aan la gaari karaynin iyo mool aan la gaari karaynin weeyaan in bini aadamka la raalligeliyo. Laakiin qofku waa inuu Ilaahay raalligeliyaa, xaqa uu ku taagan yahay uusan ka bixin asagu waddada. Bini aadam ma la raalligelin karayo cadaalad kastaa samaydo. Mid baan cadaaladda doonayna, cadaaladdana cadaalad u aqoonin weeyaan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay maalintaa harinayaa qofkaasi wanaagsan ayaa Ilaahay harinaya jalla wacala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fadli fara badan buu u sheegay, oo wuxuu ka soo arooray Saxiixulmuslim, waxaa ku soo arooray inuu nabigu yidhi: ina almuqsitiina cinda Allah calaa manaabira min nuur can yamiini araxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wama wulluu. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka caadiliinta ah ee muslimiinta cadaaladda ku hanuuniya, cadaaladdana u hogaamiya, kursiyaal oo nuur ah iyo mimbaraa nuur ah ayaa maalinta qiyaamada loo dhigayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Manaabirtaasoo can yamiini araxmaan, wa hadihi ishaaratun ilaa carshi illah, inay carshiga Rabbi harsanayaan maalinta qiyaamada oo yamiin araxmaan baa la geynayaa. Markaasuu nabigu yidhi: wakiltaa yadayhi yamiin, Ilaahay labadiisa yadba waa yamiin buu yidhi. Ama waxaa la yidhahdaa alyamiin bimacna alyumni, waa khayr iyo barako weeyaan jalla wacala, waana yamiin weeyaan. Ilaahay ma laha naaqis kuma jiro jalla wacala. Markaasuu rasuulku wuxuu ku sheegay dadka la harinayaa muqsidiintaah inaysan ku koobnayn imaamka caamka. Xadiisku waa imaamka caamka haniri, laakiin waxaa soo gelaya qof alla qofkii xugun loo dhiibay ayaa soo gelaya, noocuu doonaba ha noqdee. Qofkii loo dhiibay madaxnimada islaamka guud ahaaneed, ama qaaliya garsoore laga dhigay, ama agoon mas-uul looga dhigay, ama sadaqa lagu aaminay, ama ma garanaysa ciyaal mas-uul ka ah, ama reerkiisa mas-uul ka ah, carruurtiisa qofkii mas-uul ka ah, cid walbo mas-uuliyad loo dhibay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa soo gelaya cadaaladda hadduu ku taagan yahay. Ilaahay baa harinaya maalinta qiyaamada biidni illaahi caza wajal bifadlihi jala wacala. Markaasuu rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam kooxda laga helay cadaaladda waxay u caadilnimo samaynayaan, aladiina yacdiluuna fii xukmihim, kuwa cadaaladnimo ku samaynaya xukunkooda. Hadday xukun soo saaraan, ama xukunku mulzam ha noqdo oo mid laysku qasbayo, ama mid kale ha noqdo xukunkooda, alxukmu cala alashkhaas, alxukmu cala alafraad, alxukmu cala annaas baa ka mid noqonaya. Qof haddaad xukumaysa cadaalad waa istaagtid weeyaan. Haddaad gurub xukumayso waa inay cadaalad ka tahay. Haddaad maaragtay koox wax ka sheegayso, cadaalad waa inaad ku taagnaatid. Weligaa cadaaladda ha ka bixi. Waa xukunkooda cadaalad bay ku samaynayaan ay wax xukumayaan. Wa ahlihim, reerkooda markay wax xukumayaanna cadaalad bay u samaynayaan. Odagu carruurtiisa cadaalad badan u sameeyo, hooyaduna cadaalad ay u samayso, carruurtuna waalidkooda ay cadaalad u sameeyaan, ahalkiisa ayuu cadaalad u samaynayaa. Wamaa wulluu, wax alla wixii loo dhiibay, say maada cumuumiyada ay faa'idaynayso, wax alla wixii mas-uul looga dhigay ayay cadaalad ka samaynayaan. Kooxdaasi fadligaas maalinta qiyaamada ay leeyihiin.
Ama ciddii ka baxda waddadaas ee qaadda waddada dulmiga qaadda, weliba dulmigu hadduu sii weyn yaho, imaam weyn uu yahay, ee dadka u kala eexdo, ee dadka u dulmiyo, kaas hoog iyo khasaara u dambaysa. Qur'aankuna wuxuu sheegay inuu naarta jahannama ay noqon doonaan kooxdaasi xaabadii lagu shidi jiray inay noqonayaan. Ilaah wuxuu yidhi: wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataba. Kuwa qaasidiinta daalimiinta ee cadaaladda ka fogay, maalinta qiyaamada naarta jahannama ayay waxay u noqonayaan qoryihii lagu shidi lahaa iyo xaabadii lagu gubi lahaa bay noqonayaan. Hada yakfiihim waciida, kaas baa ugu filan maaratay handidaad ugu filan maarata qofkii cadaaladdaasi ka baxa oo cadaaladda xaqu sheegay ka baxa. Arrinta labaad ee toddobada la harinayo ka mid ah, aniga iyo adinkaba Allah naga mid dhige, waxa weeyaan shaabun nashaa fii cibaadati rabbi. Ma axlaa, dhallinyaradii baa loo yimid, nin daayar undu marka ayaa loo yimid, shaab oo da'yari ku bilaabay diinta iyo dhaqanka wanaagsan, ilaa maalintuu yaray lagu barbaariyey, diinta iyo toosnaanta hayay ilaa wakhtigiisa uu ku dhammaystay. Arrintaasi waa arrin maaragtay aad iyo aad fadli badan weeyaan. Ilaahay wuxuu la yaabay shaaban laysa lahu sabwa, wiil iyo gabarba, qof da'yar oo aan leexanin oo aan beerta gelin. Qofkaan beerta gelinin waa ka fadli badan yahay kiinta beerta gala soo laabta. Saxaabaduna arrintaasi way garanayeen oo waxay yidhaahdeen xadiidkii saxiixaynka markuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam u sheegay kooxda jannada gelaysa bilaa xisaabin walaa cadaab, saxaabada rasuulku waxyaalahay sheegeen waxaa ka mid ahay, waxay yidhahdeen: walacallahum aladiina wuliduu fi lislaam falam yushrikuu billahi shaya. Waxaa suurtagala inay yihiin kuwa islaamka lagu dhalay ee gaalnimo aysan taabanin oo gaalnimo aan soo marinin. Marka qofku hadduusan beerta gelin uusan leexan, waa ka fadli badan yahay qofkii ma garanaysa waddada ka baxay. Marka waa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi mundu nucuumati adfaarih, ilaa maalinta uu yarayba waxaa lagu habay islaamka, islaamkuu ku koray, islaamka ayuuna ku weynaaday. Waxaa waajib nagu ah shabaabkanaga iyo ubadka aan dhalayno inaan u diyaarinno martabadaas aad u sarrayda. Waxaan soo xusuustay waalidku waxaa laga yaabaa ilmihiisa inuu jecel inay hore maraan, jaamacado dhigtaan, khayr ay gaaraan, waxyaalo badan uu ku bixiyo oo yidhahdo ilmahayg meel fiican bay gaareen, laakiin la hilmaamo inuu awoodi karo ilmihiisana u diyaariyo inuu noqdo kooxdan carshiga Ilahay harsanaysa maalinta qiyaamada. Maskaxdiisa aysan ku soo dhicin inuu carruurtiisa u diyaariyo, inuu ka mid noqdo kooxdan carshiga Rabbi harsanaysa ee ku barbaaray diinta ee ku koobcayaan ka bixinin, inuusan ku talagelin baa dhici karaysa. Laakiin maadiyaad iyo waxyaalo kale, professor uu noqdo iyo magaranaysa inuu medicine dhigto iyo inuu lee kale noqdo, magaranaysa waxyaalo noocaas kale ku qaro waa dhici karaysa, waa fiican tahay. Laakiin waxaa ka fiican midda abadiga ah, mustaqbalkiisa runta ah markaad u diyaarisid, adigana ay ku noqoto sadaqa jaariya oo waxa markay acmaasha kale go'aan Ilaahay uu kuu soo kor yeelo baryadiisa iyo dacwadiisa. Hadduu darajo sare helo oo meel kore jannada laga geeyona, Ilaahay waa kuu geynaya oo reeraha waa laysu geynaya. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Haddii adigu aad gaabiso carruurtaada, isku day inay meel dheer gaaraan. Haddaad ka gaabiday adigu, si Ilaahay kuugu geeyo maalinta qiyaamada jalla wacala, ilaa jannada haddii la galo wareere waa laisu geynaya. Haddii carruurtu meel kore gaaraan, waalidkood waa loogu geyn. Haddii waalidku meel kore gaaraanna, carruurtooda waa loogu geyn. Laakiin hoos cid loo soo dejin maayo. Ilahay baa ishaleeshiinaya, israacsiinaya wanaag hadday isku raaceen. Markaad xabaasha gashidna, ilmahaas wanaagsan way kuu soo ducaynayaan, Allay kuu soo baryayaan, cibaadadooda laguu qoraya. Rasuulkanaga waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam, qof baa nabigu wuxuu yidhi darajadiisaa kor loo qaadaya oo kor baa loo qaadaya. Markaasuu leeya: yaa rabbi, min ayna hada alcamal? Camalkan wanaagsan oo darajada kor loogu qaaday xaggee baan ka helay, buu leeyahay. Markaasuu leeyahay: biistikfaari ibnika lak, carruurtaadii baa Ilahay kuu soo dembi dhaaf weydiiyey oo camalkoodii baa kor laguu qaadaya. Alwalad asaalix waalbintu asaalixa, wiilka wanaagsan iyo gabadha wanaagsan oo xaqa lagu tarbiyo lagu abaabiyey, waxay yihiin sadaqada u soconaysa labada waalidoon goyn weeyaan. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaath: waladin saalixin yadcuu lahu, nabigu yidhi. Saddexdaa waxaa ka mid ah ilmo wanaagsan oo kuu soo duceeyey. Laakiin haddaad ka tagtid, ka warran midku lacanadaya?
Mid ka waran haddaad ka tagtid gaal ah oo Rabbi iyo rasuul baan garanaynin aad ka tagtid, ka waran? Dad badan baa ku guursaday dhulkan oo carruur ku dhalay, laakiin waxay ka tageen dad ma garanaysa Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaa qalbiga ku soo noqnoqda arrin aan maalin u soo joogay. Ayaa nin la aasay masaajidkanaga Filistiini ah oo soo galay waddankan wakhti hore soo galay, naag Swedish oo guursaday oo aan muslim ahayn, wiil iyo gabarh bay u dhashay. Wiilkii iyo gabadhii labadu waa gaalo, islaam ma aha. Markuu gaboobay oo duqoobay, waxaa lagu tuuray meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ayaa laysaga riday. Labadoodu shaqo kuma laha. Maalintuu dhintay ee la yidhi muslimiinta loogu yeeray magaciisa muslim inuu yahay la arkay, la yidhi kaalaya mayra, waxa weeyaan xafaayaduu ku dhintaa u xirreed, faranjiyeerkia lala geliyey isagoo xafaayadiisi iyo xafaayadiisii wata maarta ayaa faranjiyeerka lala geliyey. Labada wiilkiiyo gabadhu markay imaanayaan, nacshigiisa iyo taabuudkiisa xataa inay qaadaan ma ogola. Laba gaal weeyaan. Muxuu ka tegey qofkaas? Hada huwa alabtar, kan daba go'anoo runtaa kaas weeyaan. Qur-aan ku sheegaya abtarka weeye maarta. Wuxuu caqiim buu dhintay. Laga yaabo kuwaasi in ma garanaysaa dembigoodii maalinta qiyaamada intuu xabaasha ku jiro iyo maalintuu Rabbi la kulmayo, maalinta qiyamada hortiisa uu weydiiye Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay dembiga naga ha dhaaf. Arrintu waa khatar weeyaan, xaqana Allah inugu hanuuniyo. Ilmaha waxaad u diyaarin karaysaa bii'ad wanaagsan iyo tarbiya wanaagsan ayaad u diyaarin karaysaa inuu noqdo shaabkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku koray, ku kobcay, ku weynaaday. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa oo inoo ku tusaale inooga dhigayaa habka Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala ubadka qaarkood say ugu daydaan dadka muslimiinta ah. Suuratu Aali Cimraan, Maryamo bintu Cimraan nooca loo dhalay iyo nooca loo kobciyey iyo sida loo tarbiyeeyey Qur-aanku markuu sheegayey wuxuu ku dhisay usuul ku tusinaysa carruurta sida islaamka loogu tarbiyin lahaa oo ay noqon doonaan kuwaasi Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa harsanaya maalinta qiyaamada. Awalan, hooyadu waxaa ka muuqanaysa niyad aad u wanaagsan iyo daacadnimo iyo carruurta ay caloosha ku qaadayso ujeeddadeedu adduunyo inaysan ahayn iyo dan kale ay ahayd bimardaati illaahi caza wajal. Niyada ay ku qaaday baa saas ahayd. Rabbi bay subxaana wa tacaala markay qalbiga caloosha ku qaadayba waxay tidhi: "Rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara." Rabbiyow, carruurta caloosheeda ku jirta adaan kuu nadray, adagoo adiga maarata lagu xoreeyey, ay maarata adigaa kuu shaqaynayaan khidmadaada. Hooyadee ku fekertay carruurta calooshooda ku jirta inay ku fekerto ilmahaana inay noqon doonaan ummadda islaamka ilmihii badbaadin lahaa oo niyadaas ku qaaday? Ilmahan caloosha ku sidaa waa inay noqdaan kuwii ummadda islaamka sharaftooda iyo majdigooda soo celin lahaa. Arrintaasna ay jidinnimo u qaado, lianna basharku cirkana kama soo dhicin, dhulkana kama dhalan, waa bini aadam baa dhalay, waana tarbiyayn karayaan. Tarbiyadana waa aqbalaa insaanku. Hooyada wanaagsan oo wax tarbiyaysa aahaarta iyo raadka ay leedahay waa la ogyahay taariikhda. Raggii wax bedelay ummadda islaamka ee waddada xaqa u hogaamiyey ee sharafta u soo celiyey, hooyo wanaagsan baa ka dambaysay dhammaantood maarta. Taariikhda hadaad u fiirsatid, hooyadaas oo kale odhanaya: "Innii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii," odhanaysa. Ilaahuw, carruurta caloosheeda ku jira daraadaaban u sidaa, adayna maaragtay kuu hibeeyey, ee ilaahowga aqbal subxaana wa tacaala, oo carruurtii wanaaggaas aan la doonayo ka dhig jalla wacala. Fiiri maaratay niyadda ay ku qaaday iyo iimaanka hooyada ay ku qaaday markay ku jirta caloosha. Marka iimaanka bay la gashay, gurigay ka soo jeeday. Fiiri xaggaa markay samaysay, hadday dhasheen ilmihiina Ilaahay bay u dhiibtay subxaana wa tacaala. "Innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim," bay tiri. Ilaahu adaanku magangelsiiyey ilmahan, ma shaytaan baan kaa magangeliyey gabadhan iyo waxa ay dhali doontaba. "Innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim." Shaytaankan la fogeeyey ha u malaynin shaytaanul jinni keliya uu noqon karayo, shaytaanul insi baa ka daran oo ka khatarsan baa jira. Shayaaiin alins waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Ilmahaaga markay dhashaan ee ay tarbiyeynayso, Ilaahay ma u bariday Ilaahow ka magangeli shaytaan insi iyo shaytaan jinniba? Waddan leexata, shaytaan waxbara. Shaytaanka insigu waa ka khatarsan yahay kan jinniga. Shaytaanka jinniga acuudu billaahi min ashaytaani arajiim ba kaaga filan, laakiin midka insigu waa khatar weeyaan. Farahu kula soo gela, xariif weeyaan, badagoog baa la baray. Waxa weeyaan aad buu u yaqaanaa bini aadamka sida loogu duulo, maskaxda iyo maankasa uga xado. Inii uciiduha bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Marka noocaas cibaadadaas bay ku dhashay. Ilaah wuxuu ku cilaynayaa jalla wacalaa inuu ducadaas wanaagsan iyo niyadaa wanaagsan gabadhaa in Allah inta aqbalay tarbiya wanaagsan Ilahay uu tarbiyey subxaanahu wa tacala. Markaas Ilah yidhi fataqabalaha rabbuha biqabuulin xasanin waanbataha nabaatan xasana. Waxaan doonayna weeyaan waanbataha nabaatan xasana, carruur ku kora, dhalasho wanaagsan ku dhasha, kuna badbaada, kuna tarbiyooba tarbiyada wanaagsan. Fataqabalaha, fadaani waa faa asababiya, fabisababi dalik ay biducaa'iha wa tadaruciha lilahi caza wajal, baryaday alla bariday, hogaanka alle u hogaansaday, ducadii hooyada u ducaysay ayaa fataqabalahaa rabbuha, rabbigeedu waa ka aqbalay, biqabuulin xasan, aqbalitaan wanaagsan, wa ambatahaa nabaatan xasana. Markaasaa Ilaahay kobciyey kobcin wanaagsan jala wacala, tarbiyo wanaagsan, kamaa tanbutu ashajara min ardin saalixa, geedu say dhul wanaagsan uga dhalato oo kale ayaa waxa weeyaan guri wanaagsan bay ka soo baxday. Rabbi ayaana aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala kobcin iyo tarbiyo wanaagsan buuna tarbiyey. Maxaa ka mid a tarbiyadii wanaagsan la tarbiyey? Wa kafalahaa Zakariya, Nabiyullaahi Zakariya gacanta loo geliyey, gabar ku barbaartayoo lagu tarbiyeeyo guri nebi. Maxaad u malaynaysaa? Deegaanka saalixa iyo bii'ada wanaagsan door weyn bay kale ku leedahay carruurtu inay gaaraan darajadaasi sarsaraysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayo, nabigeenna uu sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Door bay ku leedahay tarbiyada bii'ada. Guri wanaagsan bay ku kortay maarta. Wa kafalaha Zakariya, kabacdina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala barakeeyey. Waxaan leeyahay mawduucu waa dheer yahay ee carruurtannada aan u diyaarinno booskaas inay gaaraan oo Ilaahay jalla wacalaa aan ugu dhowaanayno. Duruuf fara badan baa taalla, laakiin waxaad ogaataa carruurtaada Ilaahay aduu gacanta kuu geliyey jalla wacalaa. Intaan cid kale tarbiyayn oo cid kale wax ku shubinna, jaanis aysan cid kale heli karaynin ayaad haysataa. Ilmahaagu adaa dhalay, cid kale ma dhali karto, cirka kama imaan, dhulka kama imaan, wasaaradda waxbarashadu ma dhali karayso, kooxaha badagoogu ma dhali karayaan, laakiin ilmahaadaa dhalay. Awalan waxay ku tarbiyoobayaan axdaantaada, waa adigaa haysanaya. 7 sano ilaa ay ka gaarayaan cid kugu qabsan mayso. 7 sano wixii ka horeeya waxaa loo baahan yahay carruurtaada markay 7 gaaraan, waxa weeyaan waaba casrigii salaadaha iyo cibaadooyinka taacaadka la amraye. 7 markay gaaraan laabudda an yanshabuu can altawq, waa inay ka baxaan cid kale meel ay wax ku shubato, waa inay buuxaan, waa inay markaasi tarbiyadii ugu dambaysay waa lagu wala yeelan doonaa. Laakiin haddaadan kala hormarin dadka tarbiyada, waxa weeyaan ma gaarsiin karaysid booskaas. Rag kaa xariifsan oo yaqaana min ayna tuukal ilkatif, garabka sida loo cuno yaqaana, oo kaa awood badana kaaga dambeeya. Laakiin raggaas gacanta intaysan u gelin, waxaad samaysaa tarbiyey, jacaylka Ilaahay, cabsida Ilaahay, caqiidada saxiixa ah, manhajka xaqa ah ku beer qalbigiisa, ku beer maarta. Wuxuu noqon doonaa geed miro weyn dhalisa, qalbigiisa ku faafta, markii cid kale fikrad ku shubto oo xusuustay noqon doontaa. Altacliimu fi sigar kannaqshi cala alxajar. Intay yar tahay markaad bartid waad ku qoraysaa qalbigiisa, sida ama nabigeenna calayh salatu salaam uu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajasaanihi aw yumuslimaanihi. Muusan oran nabigu calayhi salaatu wasalaam, leanna qofku islaam bay ku dhashay. Fitradii iyo tarbiyadaadii iyo alla tala saarkiisa haddaad isugu darto, laa shaka waad guulaysanaysaa fii aakhiri almadaaf. Waan midda loo baahan yahay maarta inaan arrintaasi ku waxaan u malayn doonaa qaybaha kale ma aan gaari karo waqtigii darteed oo iga dhacay. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu tawfiiqda xaqana waafajiyo, khayrka iyo iimaanka Ilahay nagu hanuuniyo, Waxaa la maa laa yutraku kulluhu laa yutraku julluh, waxaan la wada gaari karin lagama tagaa la yidhi, wixii sheegi kartaan baa laga sheegaa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa tawfiiq inuu waafajiyo, iimaanka iyo islaamka inuu ugu hanuuniyo, xaqa iyo iimaanka ilahay inuu ugu dilo, toddobadaas alla harinayo iyo kooxo kaloo la harinayona ilahay inuu mid dhigo subxaana wa tacaala, tilmaanteeda iyo sifaadkeedana adduunyada inuu inoo fududeeyo, iimaanka iyo xaqana alla uu inagu hanuuniyo subxaana wa tacaala. Raggeennaga, dumarka iyo carruurtana Allaha badbaadiyo, dhammaanteen baa Ilaahayna badbaadiyo. Dad fara badan baa duco iga codsaday, muslimiintana yidhi noo soo duceeyeen. Intaas ducadana codsatay iyo annaga iyo adinka, Ilaahay waxaan u baryayaa subxaana wa tacaala wixii maslaxadi noogu jirto adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahayna waafajiyo. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamedin Cabdillah.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها، هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. فملائكة الله تنزل، تنزل، والروح فيها تتنزل، تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل، تبقى حتى مطلع فجري، مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير. فلنكثر فيها التكبير، التكبير، والتهليل والتذكير، والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر، آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. لنسبح باسم الرحمن، الرحمن، الملك الصمد الديان، الديان. في غرر ليالي رمضان نلهج بالحمد وبالشكر، بالشكر.